Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho xilli aan weli la shaacinin halka lagu qabanayo shirka dowladda dhex mari doona iyo golaha mustaqbalka. Kusimaha duqa magaalada Muqdishona waxa uu dhagax dhigay shan wado oo interlog casri ah oo laga dhisaya degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliyana waxa ay si adag ugu jawaabtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo weerar afka ku qaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeeyey inay carqaladeynayso wadahadalada nucleerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho xilli aan weli lagu heshiinin halka lagu qabanayo shirka dhex mari doona dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saakay dalka kusoo laabtay iyada oo weli loo madlan yahay furitaanka gogashii wadatashiga ee madaxweyne Xasan uu iclaamiyey, islamarkaana Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalkeeda madaxweynayaasha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Gogashan ayaa weli furitaankeeda ashkaak badani hareynayaan, maadaama aan laga heshiinin goobta rasmiga ah ee gogasha ay ka dhacayso, dood xoogganina ay ka taagan tahay. Ilawareedyo aan la xiriirna ayaa noo sheegay in maqnaashiyaha madaxweyne Sheekh Shariif ay saameyn ku lahayd in gogashan la furo ama laga heshiiyo halka gogasha lagu qabanayo. Laakiin Sheekh Shariif oo dalka dib ugu soo laabtay saakay ayaa durbo booqasho ugu tegay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo degan hotel ku yaala gudaha xeyndaabka Xalane. Waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah halka gogashan la geynayo, iyadoo oo dowladdu ay dooneyso in Villa Soomaaliya lagu qabto, halka madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo hoggaanka guud ee golaha mustaqbalka ay iyaguna ka cagajiidayaan arrintaas, iyaga oo dalbanaya in meel ka baxsan xeyndaabka filada la geeyo shirkan si uu u noqdo mid kalsooni iyo isla xisaabtan ku dhisan. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa aaminsan maadaama mandate ay haysato in aysan jirin sabab Xalana loo geeyo shirkan oo looga saaro halkii talada dalka laga goynayay ee Villa Soomaaliya, iyadoo oo aragtidaasi ay dadweynaha Soomaaliyeed qaarkood iyo siyaasiyiin muxaafid ah ay la qabaan. Waxaan sugi doonaa waxyaabaha kusoo kordhaa gogasha, iyada oo saacadaha soo aadan ay kulamo dhici doonaan, kuwaasi oo ugu dambeyntii lagu shaacin doono halka ay gogashu ay ka furmayso.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay shan wado oo interlog casri ah oo laga dhisayo degmada Yaaqshida ee gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure oo welinaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa dhagax dhigay shan wado oo ka wada baxaysa waaxyaha Toofiiq iyo Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabaddan dhexdhigaha waxaa sidoo kale goobjoog ahaa agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, koonsalka degmada Yaaqshiid oo horkacayo gudoomiyaha degmada Salmaan Fargax iyo sidoo kale shacabweynaha reer Yaaqshiid. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Salmaan Fargax, isagoo ka warbixiyey dhagax dhigan maanta iyo waxay kaga dhigan tahay.
Degmada Yaaqshiid waxaa ka socda horumar ballaaran ee wadooyinka.
Marka hore qorsheyn wuxuu ahaa degmada dhinaceeda iyo inaan ka shaqeyno suuq bacaad, maadaama suuqii labaad ee caasimadda ee ganacsiga ku yaalo iyo degmada ereyada u dhow qorshaha koowaad sidaasoo ah. Hadda qorshihii labaad oo soo gudubno, mar dhow warshadaha aan ka dhama aan shaqadeeda toos u galnay. Waddadii Bushkuleeti ama iskuul Yaaqshiid dhinaca ka maraysay warshadaha aadaysay, hadda iskuul Yaaqshiida sii maray inay ka bilaabatay waddada 30-ka. Waddadan hadda idinka soo horjeedo waa waddada jiirada ka bixaysa ee meejiska maraysay degmada Yaaqshiid toos u galaysa inay tarlooga ku socdo. Waddada dhinaceeda maraysa Bin Cali iyadana waa aragteen, ilaa waxay maree Shaktiya mare. Markii laga soo bilaabo Jardiinka ilaa Towfiiq, waxaa u malaynaa dhanka degmada saddex wad oo hadda shaqo ku socota keliya hartay. Dhanka kale Siinaa iyo Suuq Bacad isku xirayana u gudbayna hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaan heer Yaaqshiid waxay ku mahadsan yihiin horumarka ka socda waddooyinka. Sidoo kale waxay ku mahadsan yihiin inay waddooyinka soo gelina, waddooyinka dhisan ay waddooyinka xaqooda siiyeen, digniintii aan u dirnana ee fuliyeen. Qof hadda waddo u doodaysa aanan arkin oo qof walba waddadii oo ku jirana, qofkii waddada shalay soo galay intaan la dhisin ka horna oo si nabad ugu baxay asagoo qofna qasbin, waa ku mahadsan yihiin.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo ku bogaadiyey reer Yaaqshiid iyo maamulkoodaba si ay isaga kaashanayaan dhismaha waddooyinkan waaweyn.
Gobolka Banaadir, shacabweyne halkan ku dhaqan, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii farxad ayay inoo taha maanta in halkan u joogno mar kale dhagax dhigga shan waddo oo isku xirta degmada Yaaqshiid, waaxda Towfiiq iyo waaxda Jungal. Runtii horumar fiican ayaa ka socdo degmada Yaaqshiid, waana ku faraxsanna haddaana maamul gobolka Banaadir si ay iskugu xiran yihiin shacabka degmada iyo guddoomiyahooda. Yaaqshiid waxay kamid tahay degmooyinka ku waaweyn magaalada, horumar ballaaran ayaa ka socda. Maamulka gobolkana markasta waa idinku garab taagan yahay.
Ugu dambeyn kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Goore ayaa dhankiisa si weyn u bogaadiyey shacabweynaha reer Yaaqshiid iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo horkacayo gudoomiye Salebaan Fargax kaalinta weyn ay ka qaateen dhismaha horumarka ka socdo degmada Yaaqshiid. Sidoo kalena degmooyinka kale ee 20-ka ee gobolka Banaadir ay ugu baaqay in horumarkan ay kaga daydaan degmada Yaaqshiid.
Waa hambalyaynaa, waan bogaadinaa, waa tusaale, waa arrin muujinaysa horumarka guud ee magaalada Muqdisho ay ku dhaqaaqday. Waxay qayb ka tahay bilicda magaalada, waxay qayb ka tahay amniga magaalada, waxay qayb ka tahay horumarka la taaban kara ee magaalada Muqdisho ay ku dhaqaaqayso. Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyaguna inay ku daysan doonaan degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid waa degmo weyn, waa degmo runtii aan isleeyahay way ka fursad badan tahay degmooyinka kale, maxaa yeeley waxaan u jeednaa waddooyinka xaafadaha inta ay la eg yihiin cabirkooda. Marka fursad ayaa haysataan, ka faa'iidaysta, garab istaaga maamulkiinna. Annaguna haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, diyaar ayaan idiin nahay in aan idinla garab istaagno wax kasta oo suuragal ah oo lagu hirgelin karo kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horreyso waddooyinka, nadaafadda in laga shaqeeyo, amniga in laga shaqeeyo, horumarka degmada iyo magaalada in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan u hambalyeeyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo duqowda isugu soo baxay halkan maanta ee goobjoogga u ah dhagaxdhigga shan waddo oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan degmada Yaaqshiid.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxa ay ugu jawaabtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa meesha nagu jiirjiiri jira meesha aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan isiri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, markaan si kale u fiiriyey.
Doodo xoogan ayaa ka dhashay kelimad uu habeennimadii xalay ka jeediyey magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu sheegay in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye aysan qayb ka ahayn dadaalada dalka lagu samata bixinayo, islamarkaana ay madaxweyne Xasan ku garab taagan yihiin mashruuca kala goynta bulshada ee dastuurka wax ka beddelkiisa iyo arrimaha doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi waxaa ka jawaabay siyaasiyiin iyo wasiirro ka tirsan dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ku duray madaxweyne Deni ayaa ku tilmaamay In Deni uusan marnaba ka shaqaynin wax dan u ah dalka, islamarkaana uu Puntland ka jecel yahay qarannimada Soomaaliya, ciidanka qarankana uu ka jecel yahay maleeshiyaadka deegaankiisa ah, siduu hadalka u dhigay. Arrintaasi oo uu sheegay in aysanba sax ahayn in madaxweyne Deni laga dhagaysto badbaadin dal iyo ka hadalkeeda. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala oo isna markaasi ka hadlay hadalka Siciid Deni ayaa sheegay in aysan sax ahayn iyada oo la sheeganayo in Muqdisho loo yimid in isu soo dhawaansho iyo istanaasul laga shaqeeyo in ereyo xanafle la isticmaalo. Waxa uuna ka hadlay dhowr qodob oo uu tilmaamay inay ahayd madaxdu inay ilaaliyaan si looga mira dhaliyo waxa ay Muqdisho u yimaadeen. Kulanka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayay madaxdu khudbado kala duwan ka jeedin, iyaga oo madaxweyne Xasan ugu baaqay inuu gogasha soo fariisto islamarkaana uu muujiyo tanaasul si dalkan loo badbaadiyo. Saciid Deni ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta reer Muqdisho iyo xildhibaanadooda inay xilligii Farmaajo hoteelada ciriirin jireen si ay Farmaajo ula dagaalamaan, laakiin hadda ay madaxweyne Xasan ka aamuseen. Arrintaas oo uu sheegay inay fasir gaara ay bixinayso, maadaama ay madaxweyne Xasan ku fiirsanayaan khaladaadka uu dowladnimada u geysanayo, Farmaajona ay gacmaha qabanayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
In ka badan 200 oo kuwa gawaarida xamuulka ayaa waxa ay xirteen inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, kadib markii cabasho ay ka muujiyeen canshuur xaddhaafa. Wariyahayaga Cabdifataax Tawakal ayaa warkan faahfaahinaya.
Annaga maaliyad ma diidanin, ma diidanin tarsmataraale, ma diidanin wax walbo maaliyaddii.
Gaadiidkan oo kor u dhaafaya 200 oo ah nooca xamuulka qaada ayaa maanta xiray wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasi oo sheegay in markaasi ay ka cabanayaan lacago canshuuraad xad dhaaf oo lagu soo kordhiyay gaadiidkooda, sida ay sheegeen. Waxa ayna maanta dibadbax ka dhigeen deegaanka Siinka Dheer. Madaxda dalka ugu sarreysa ayayna ka dalbadeen in markaa ay soo farageliyaan xaaladda adag ee hadda ka jirta inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana ay sheegeen in gaadiidkan ay nooca xamuulka qaada ay hadda raran yihiin, islamarkaana ku wajahan yihiin gobollada dalka, ay ku xayiir yihiin muddo toddobaad ka badan, sida ay markaasi maanta warbaahinta u sheegeen gaadiidleydan iyo guddigooda oo maanta si wadajir ah warbaahinta ula hadlay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan dacwadan gaarsiinaynaa. Ilaahayow adigaan ku baryaynaa. Ilaahayow meeshaan waa nagula gumeeyey. Gaadiidleyda Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan wadnaa badeecadii lagu soomayey. 3 bilood baa sidaa noola gelayey. Waa awoodi weynay. Ballan baan lahayn. Nimankii aan la ballannay ballankii way nooga baxeen. Darawalaanteennii baa xirxiran, ay kuntaadhar ku gureen, baabuurtii bay maaragtay naga garaaceen. Darawalaantii baa liifnool kaga garaacay. Xaquuqdii dowladda hoose nagu laheedna waa iska bixinnay. Weligayna Allahayn muxuu ahay ma diidanin. Haddii ay tahay tarismataraale maaliyada, haddii ay tahay cid kasta, annagu muxuu ahay waa iska bixinnay. Waxaa nagula hayaa meesha lacag baada oo annagu aanan bixin karin ee la yidhi baabuurkaas $100 calaa baabuur aan ka rabnaa, mana awoodno, noogama soo harto. Waxaan leenaha marka hore waa waray. Ilaahayow subxaana wa tacaala noo kaalmay, waadna maqlaysaa. Marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kaliibkan gaarsiinaynaa. War madaxweynow, in Ilaahay subxaana wa tacaala derajadaada uusan eber ka dhigin, ummaddan kaala naga qabo, ummaddan naga qabo. Waxaan kugu niqiinaa isbaaradiid inaad tahay, isbaaraanna haysata. Madaxweynow, mana u malaynayo kaliibkan inaad naba fiirsanayso, waxa ku haystaan ognahay, kaala naga qabo. Ninka labaad ee aan wacayno waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Muungaab waa nala gumeeyey. Lacagtaad hore gaadiidka looga qaada tiri waa bixinnay, diyaar baan u nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaa sidaa noola gelayaa, waa nagula cadibay. Hantidii abaaraha jira, baabuurtii booyadaheedoo biyaha ugu dhaami lahayn, raashimadii dadka loo gey lahay, meeshaan baa dowladda hoose ku xidhatay, meeshaana dowladda hoose ku haysataa. War Muungaabow, haddii Allaha laadayo, waxaa naga fur, waxaa naga fur. Waxaan aan ku daraynaa hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir, haddii ay Haramcad yihiin, haddii ay boliis yihiin, haddii ay nabad sugan yihiin, cid kasta ee ammaanka gobolka Banaadir, waxaan codsanaynaa in nagala soo gaaro, in nagala soo gaaro. Dhibaatadaasaa nagula hayaa, gumaysi baa nagula hayaa. Waxaan codsanaynaa meeshiibiyo Minashiibiyaa dhib nagu haysa. Wiilka meesha agaasimaha sheegtay waa ballannay. Maalinta aan ballanna wuxuu bilaabay inuu darawaleentino xirxiro, ragna oo dhaawacana ay noo yaalliin, baabuur muraydaha laga jabsana ay noo yaalliin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, cid kasta oo shaqo ku leh oo Allah subxaana wa tacaala oo u sarreeyo, waxaan codsanaynaa in dhibkaa naga.
In aan ka cabanno niman ka socda gobolka Banaadir oo yidhi lacagaan gaadiidka ka rabnaa. Annaga maaliyad ma diidanin, ma diidanin tarsmataraale, ma diidanin wax walboo maaliyaddii ay ku dhacayso, waxaan diidayna ma ahan. Laakiin halkaas gaari aan ka rabaa $100 haddaadan iga sii haynin, tii horena la iga qaadaayo, aniga taas waa awoodi waayey. Waxaa kaloo jiro 17-kii Febraayo 2025-ta Ra'iisul Wasaare Xamse golihiisa wasiirada waxay soo saareen in aan laga qaadi karin Afgooye iyo dhaxdan maaliyad waxaan ahayn gaari laga qaadi karin. Maantana waxaan taagannahay 14 maalmood 276 gaari annagoo ah waxaan dhex taagannahay Siinka Dheer afkiisa. Waxaa kaloo la yaab leh in gaadiidkii oo meel kasta maraya oo gobollada lacagta ku bixinayay maantay loo diiday inay ka baxaan Muqdisho. Baabuuraa Xamar ka faaruq garaacday, waxayna sii aadeen dekedaha kale oo Soomaaliya. Runtii dekedahaasi waxay ka soo qaadayeen badeeco, waxayna ku dejinayeen meesha gaarigan u socdo ay ku dejihayeen. Maanta waxaa fursad la siiyey gaadiidkii Itoobiyaanka lahaa. Wuxuu wax ku dejinayaa Baydhabo, wuxuu wax ku dejinayaa Wallaweyn, ma qaadi kara badeecadii. 20,000, 20,000 oo badeecaha aad taagan Siinka Dheer. Waxaan codsanaynaa, Ra'iisul Wasaarow, warkii shalay aadna tiri waa soo laabtay, ha laga dhabeeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa in maantay ballanta nalaga qaaday naloogu dhabeeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Ayaa mahadsan awalan wa aakhiran. Waxaa meeshaan jooga gaadiidleydii ummadda Soomaaliyeed oo ku cadiban meeshaan, waxayna u cadiban yihiin laba wiil oo nin sheegtay agaasimaha dakliyada gobolka Banaadir iyo wiilka kastanka jooga. Ninka dakliyada magaciisa waxaa la yidhahdaa Daa'uud, ninka kastanka joogana waxaa la yidhaahdaa mataqaanaaye waxaa la yidhaahdaa Shariif. Labadaas nin ayaa gaadiidkaas Soomaaliyeed u cadiban yihiin. Gaadiidkan waxay iska bixiyeen canshuurtii dowladda hoose, waxay iska bixiyeen maaliyaddii, waxay wataan sharcigagii guud ahaan gaarigan iska lahaa, tirismitiraale, kalaawito iyo leysin. Intaas waxaa ka dheeriya lacag bay noo haystaan baad ah, waa baad, waa baad. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal ee dalka mataqaanaayey sharci dejiyaasha u ah, war ka soo gaara dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo gaadiidka lagu hayo. Gaadiidka meeshaan aad uga jeedaan maalinkii 3 bilood baa caqabadaana haysatay.
Kii horreey ku hadleen dhibaatadaasna haystaan ka cabanaynaa. Dadkaas aad u jeeddaan maanta oo shucuurtooda aad u jeeddaan oo aragyadooda aad u jeeddaan oo dhibaatada hayso, waxay u taagan yahay isbaarada halkaas taalla. Annaga haddaan naha gaadiidley, canshuurtii gaadiidka lagu lahaa waa bixinnay, tii minishiibadala waa bixinnay, soostadii waa bixinnay, halkaasaan ku bixinnaa. Mid ka badan aana la soo duldhigay. Haddana laka raba kabaniyaal bareefadaha wata. Waxaan baaq u diraynaa oon cabasho u diraynaa madaxweynaha dalka ugu sarreeya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, soo farageli.
Soomaaliyeed oo ku cadiban meeshaan, waxayna u cadiban yihiin laba wiil oo nin sheegtay agaasimaha dakliyada gobolka Banaadir iyo wiilka kastanka jooga. Ninka dakliyada magaciisa waxaa la yidhahdaa Daa'uud, ninka kastanka joogana waxaa la yidhaahdaa mataqaanaaye waxaa la yidhaahdaa Shariif. Labadaas nin ayaa gaadiidkaas Soomaaliyeed u cadiban yihiin. Gaadiidkan waxay iska bixiyeen canshuurtii dowladda hoose, waxay iska bixiyeen maaliyaddii, waxay wataan sharcigagii guud ahaan gaarigan iska lahaa, tirismitiraale, kalaawito iyo leysin. Intaas waxaa ka dheeriya lacag bay noo haystaan baad ah, waa baad, waa baad. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal ee dalka mataqaanaayey sharci dejiyaasha u ah.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, duleedka magaalada Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Israel ayaa waxaa la sheegay inay carqaladaynayso wadahadalada nucleerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxa Golaha Sare ee Ammaanka Qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa waxa uu si kulul ugu eedeeyey dowladda Israa'iil in ay wado dadaalo ay ku carqaladeynayso wadahadalada u socda Iiraan iyo Maraykanka ee ku saabsan barnaamijka nucleer-ka Tehraan.
Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira qeybtiisa Carabiga ayaa waxaa intii uu booqashada ku joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuu sheegay in Israa'iil ay abuureyso marmarsiyo si ay u burburiso wadaxaajoodyada xilli ay marayaan, buu yidhi, marxalad xasaasi ah. Madaxa amniga qaranka Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey in Iiraan ay si toos ah ula hadlayso Maraykanka oo keliya, islamarkaana aysan jirin wax wadahadal ah oo kala dhexeeya Israa'iil. Waxa uu xusay in Israa'iil ay si ulakac ah iskugu soo dhex tuurtay geedi socodka wadaxaajoodka si ay u fashiliso. Sarkaalkan sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda Israa'iil ay tahay mid lagu qalqalgelinayo xasiloonida gobolka, islamarkaana aysan ku koobnayn oo keliya walaacooda ku saabsan barnaamijka nucleerka Iiraan. Waxa uu tusaale usoo qaatay weeraro hore oo ka dhacay dalal gobolka ah, kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwo kordhinaya xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Hadalka Larijani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Iiraan iyo Maraykanka ay dhowaan ku yeesheen wareeg wadahadallo dadban magaalada Muscat ee dalka Cumaan, kuwaas oo la xiriira xal u helidda muranka nucleerka. Inkastoo aan weli la shaacin jadwalka wareegga xiga, haddana labada dhinac ayaa waxa ay muujiyeen rabitaan ay ku sii wadaan wadahadalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna booqasho ku tegay Washington shalay oo Arbaco ah, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump si ay uga wada hadlaan arrimaha Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in aan weli heshiis kama dambays ah la gaarin, balse uu ku adkeeyey in wadaxaajoodyadu ay sii socdaan. Larijani waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay kormeer iyo xaqiijin caalami ah oo lagu sameynayo xarumaheeda nucleerka, balse aysan marnaba aqbali doonin in eber laga dhigo kobcinta uraniumka. Waxa uu ku dooday in kobcinta uraniumka ay muhiim u tahay adeegsiga rayidka sida caafimaadka iyo weliba sidoo kale tamarta. Wuxuu intaasi ku daray in barnaamijka gantaalada Iiraan uusan qayb ka ahayn wadahadalada, maadaama uu yahay arrin la xiriirta amniga gudaha dalkaasi. Iiraan waxa ay sidoo kale ka digtay in haddii weerar militari lagu qaado ay si toos ah u beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ayaa weli kacsan, iyada oo dadaalada diblomaasiyadeed ay barbar socdaan dhaqdhaqaaqyo militari iyo hadallo kulul oo isdhaafsanayaan dhinacyada kala duwan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii igala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.